WhatsAppka iga soo qabaa tiri, maxaa ii qabanaysaa Iftiin? Marka WhatsAppkaa soo qabanayo, maxaa iga caawinaysaa? Bal ii sheeg, maxaa iga caawinaya? Anaa caawinaad raadsanooyey, maxaa iga caawinaya? Oh my love, ha timid. Hold on, hold on second. Ma uu kuu jeedin be. Alaykum salaam.
Calaykum. Musqul dhaqo waa hayaaye, xaaladaad waa guuleysatay, hore u socaan ku dhahay. Markasta adoo buuxdidan kusoo galaa, waa cararaa, ma fahanti?
Ana carabta ma
Dhib malaha inaan kugu maseerno, waa qasab. Waxba ha u arkin anaga, sababtoo tisqi iyo baranbaro meel walba waa ku degaan, ma fahanti? Waana guuleysatay. Cadowgaadana waxaan leeyahay, cadowow, waa ku dhaqaaleynaynaa, cudurka ku hayna waa kaa daaweynaynaa, maadaama nala dhalateene. Ee kaalaya, tartiib isku soo habeeya, ee maaragtay dhaqaatiirta u taga, bacdeenna walaalkiin u imaado, baahidii jirta oo niga caawin karo oo niga caawinayaaye. Waa u simantihiin kuwa uu caawinaya, adiga waa u simantihiin. Uqdada iska dhaafa, u quura kartida iyo maaragtay walaalnimada iyo dhiigga badan uu qabo u quura. Waxaan ku leenahay anaga walaalkeen tahay, hore u soco, guuleyso, waan kugu faraxnay. Maxay ahayd, qofka markuu caan yahay ama qofka uu talent leeyahayna, qasab waaye inuu yeesho dad kala duwan, dad fiyow iyo dad jiranba. Marka intaasna inaan u dulqaadano waaye. Waad iska ogtahay, Ilaahay waxa waaye wuxuu jannay naar u baneeyaba taas waaye. Waxaan u noolnahay in nala dhaliilo, in nala caayo, in nala ammaano, intaba waa qaadanaynaa. Marka walaalkay ii noolow, shaqaan ku jiraa, waa kaa baxayaa, caafimaada ku rajeynaa.
Jazakallahu khairan. Aad u mahadsan tahay, Queen, my love.
Haya, haya.
Deeq. Thanks.
Haya, abuu macaan.
That's my queen. That's my queen. Thank you. Thank you. And marka gabadha la yidhaahdo Fatiin waxaa tiri WhatsAppka, marka maxaa iga caawinaysaa? Mise adaa caawin raadinaya? Dee haddaa caawin raadinaysa, anaa caawin kuma hayo. Anigu shaksiyaad ma caawiyo. Anigu dan guud baan ka shaqeeyaa, dan qaasa kama shaqeeyo. Marka sorry. Daniya, internet ma haysatid, aadaa uga xumahay oo kusoo qabtay, unfortunately. Marka nagu caawiyo inaa shaashada noo garaacda, insha Allah. Thank you, thank you, sister. Calaykum salaam. Afgooye waa ku salaamay, salaanta waa kaa qaaday, soo dhawow insha Allah. Amiir Qurux, lambarka aaway baa tiri. Marka maxaa iga caawinaysaa? Arrinta aan sheegay miyaad iga caawinaysaa mase si kale nambarka ugu baahantay? Iisoo sheeg insha Allah. Amiira Qurux, haddaa kiiska aan sheegay oo aan caawinaad ugu baahanahay State of Arizona wax iga caawini kartid, let me know, iisoo sheeg insha Allah. Luuq igu soo sheeg ama nambarkiiga waa lasoo dhigi doonaa mar dhow, dadkii yaqaana waa imaanayaan mar dhow insha Allah. Waa kaasa. Maxaa kaa maqan, Daniya? Internet fiican ma haysatid. Waxaa sheegi lahayd waxaa kusoo qor, waxaa kusoo qoraalka. Sorry, sorry, iska dhaafay. Qoraalka soo qor. Maxaa danta aa leedahay? Maxay tahay danta aa usoo qabsanaysid? Maxaa waay, walaale? State of Arizona, State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga yaallo Kensi. Kensi haddaa Canada rabtid, safaaradda Canada application ka xareyso. Caadi iska dhig ah, adiga caadi iska dhig. State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga soo galay Kensi baa naga yaalo qasnad. Marka qasnadaas baan rabaa qof badiil fiican qaadan karo oo noo soo qodi karo, noo soo bixin karo.
State of Arizona, State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga yaalo qasnad. Qof noo soo bixiyaan u baahanahay oo statekaas joogo oo aamina, oo aamina. State of Arizona aamina ya qof aamina u baahanahay. Of course waa kaa sii doonaa markaad noo soo faagto oo noo soo bixiso. Ya alaykum salaam. Maya, dhaqaalaa ku jiro, dahab ma ku jiro, lacag ku jirto. Thanks Muna, soo dhowo. Lacagaa ku jirto, dahab ma ku jiro, laakiin money US dollar ku jiro. Marka qof aamina u dirsan karnaa. Qof aamin hadaa tahay, la soo xiriir, luuqiga la soo xiriir. State of Arizona, ilma agoona iskale qasnadaas. Marka waa inuu ahaadaa qofku qof aamina. Qof aamina waa inaad noqotaa si aan kugu aamino inaad noo soo bixiso oo wax lagaa siiyo, dee agoonta waxeedana iska soo dirto. Haa, agoon aabahood ku dhintay Kenya, Nairobi, Kenya ku dhintay baa meeshaas waxna loogu sheegay. Marka waxaan rabnaa intaysan aadin, bal horta meeshaas wax yaala inaan maaragta soo ogaano, ma garatay? Marka wax State of Arizona joogaan rabnaa. Phoenix, Phoenix. Nambarkayga soo qori karo yaa dadkii khiyaarta ay ka joogo oo nambarkayga soo qori karo. Dadooda cusub asaa ka joogay. Oo Nasteexa Weydi waa joogta. Nasteexa Weydi waa ku salaamay, asalaamu calaykum. Safiya Lujita, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Liistigaan fiirino iga laalaadaya. Taliimahad waa ku salaamay. Khiyaar baa meesha joogtay. Qof number iisoo qoranaya hore Almustaqiima joogay niyo Almustaqiimo ma waxaan joojis wara hoos fadhiisana waa dhuumana ka war walaa xataa inuu soo galin aan ka warqabin ka war caadi maaha ninkan. Niyo nambarkii soo qor, waa ku jeedaa anaa joogtida. Midda kale, haddaa firaaqa hayso oo soo jeedo, ma soo wacdid, waa ka baxayaa after 10 minutes, ma soo wacdid. Arizonan kaa rabaa, dadaan ka aqaanahay u tiri. I need that people. Haddii kalena WhatsAppka iigu duub cod haddaa warka seexanaysid. WhatsAppka cod iigu duub. Arizona dada ka heshay haddaa iisoo ii duub cod, ii duub ama ii duub nambarkooda haddaa heshay dadkii Arizona joogay, dad noocee waaye, qaabkay yihiin, teleefonkooda, magacooda ii duub saaxiib. I need help. Ha, cod ii duub, cod ii duub. Lacagtii raashinka ilmahana haddaa soo diri karta soo dir insha Allah. Thank you, thank you sir. 10kaas daqiiqo aan rabo inaan joogo insha Allah, waxaan gelayaa barnaamijkii ilmihii agoonta ahaa oo aan wax u aruuri jiray qadada. Okay, canuga $2 waaye, number Soomaaliya waaye ama BC ah, number cash app ah, number Zelle ah iyo number Canada oo email transfer intaba waan hayaa. Ilmahaas maaragtay insha Allah qada aanu siino.
Qadadoodii ayaan guraynaa. Waxaa ku darsan kartaa $5, $10. Waxaa ku darsan karta soo qor wadanka aad degan tahay, soo qor number ku habboonna. Xagga baan saa ugu beerayaa. Dee waad qoran, soo maha? Insha Allah waad qoran. Yaa wax ku darsanayo ilmahaas agoonta ah? Ilmihii agoonta ahaa waan qadada sii jirna waaye. $2 canugii, $5, $10, $20, waxaa ku darso, $50, waxaa awoodi karta ku darso ilmaha agoonta qadadooda. 700 caruur weeye. 100 qofood aan gaarsiino, 200 aan gaarsiino, 300 aan gaarsiino, 700 waaye. 200 dugsi dhigtaan, 500 iskuulka dhigtaan. So insha Allah hana aadan, hana aadanay. Ma lacag baana siinaysaa haddaan kusoo qaban? Alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Seeta walaalkay?
Soo daa.
Alxamdulilah.
Lacag baana siinaya?
Maba haysto, waa ku siin lahaay.
Inaan lacag raadinaya oo ujeedee, marka maxaa gacanta soo taagatay?
Inaan ku salaamo le.
Waa ku salaamay, anigana kaa qaaday. Lacag baan ilmo agoon u aruurinayaa. Hoos noo tag, shaashada noo garaac, share noo dheh, inta nagu caawi.
Ay, insha Allah. Luuqan fariin ku
Nambarka waa kaas haddaa ku diraysa Fardows, nambarka waa kaasaa. Luuq muhiim ma aha, sababtoo aniga shakhsi ma caawiyo. Kule daa caawinaad ka hadlaysa, ani shakhsi ma caawiyo. Luuq waxaad soo dhig, luuq muhiim ma aha. Video clipka ku jiro, macnaha profilekii soo dhegeyso. Aniga qof shakhsi ma caawiyo. Daa caawinaad raadinaysay, profilekii soo dhegeysay, video ku jiro aan kaga hadlay arrintaas. Qof shakhsi ma caawiyo, marka waqtigaas ka lumin. Fardows, nambarka waa kaasaa, ujeedaa nambarkaas waaye, 252 ka bilaabanayo. Waa ku diri kartaa $2, hal canug bay raashin siinaysaa. Maasha Allah, Ilahay ku barkay. Adoo Soomaali joogo aa wax bixisay, kuwii qurbaha joogana waxa waaye gacantooda gadaal u laabeen. Wallahi billahi, sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam. Ilahay ku barakeeyo Mrs Fardows. Fardows, markaan tuurto waa tuuray dheh, insha Allah, saa magaca u saxo insha Allah. Fardows baa bilowday oo $2 ilmihii ku taageertay. Yaa ku xigsanaya? Yaa $5 baxsanaya? Yaa $10 baxsanaya? Yaa $2 baxsanaya? Ilmaha agoonta ah yaa wax ku darsanaya insha Allah? Number Maraykan waa lagu hayaa, Canada waa lagu hayaa, anywhere else adduunka waa lagu hayaa. Haye, marmarsiyo ma jirto. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Meesha ama ka muuqa ama ka maqnaa oo sinis aa meesha joogtid, share dheh. Shan qofood oo nool nool oo live ku jirto u taabo, ilmaha agoontaa taageeraane. Shan qofood oo nool nool u taabo, shan qofood oo nool nool u taabo oo live ku jirto. 11 waaye Africa iyo Yurubna waxay ka tahay 9 iyo 8 meelahaas. Waa lasoo wada jeedaa. Marka u taabo, shan qofood u taabo agoonta, shan qofood agoonta u taabo si ay u helaan musaacado u helaan, si ay musaacado u helaan. Shan qofood u taabo, Allah ku barakeeyo. U taabo insha Allah. Yaa ku xigsanaayo? Yaa $5 ku darsanaayo ilmaha agoonta ah? Yaa 10 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 50 ku darsanaayo? Wax ku darso ilmaha agoonta. Raashinkoodii baan guraynaa insha Allah, qadadoodii, lunchigoodii baan rabnaa maaragtay inaan la qaybiyo. 100 qofood, 200 qofood, 300 qofood. Ilmaha waa ilaa 500 waay, 500 waay, 500, 500 waay. Marka insha Allah, yaa wax ku darsanayo? Yaa wax ku darsanayo ilmahaas? Yaa ilmahaas wax ku darsanayo insha Allah? Maalin walba ayaan sameynaa, marka laga reebo maalinta Khamiista iyo Jimcada. Marka laga reebo maalinta Khamiista iyo Jimcada, maalinta iyo Khamiista iyo Jimcada marka laga reebo, waxaan maaragtay ilmahaas u sameynaa qado maalinta Sabtiga, maalinta Axadda, maalinta Isniinta, maalmooda loo sameeyaa qado. Marka ka qayb gal insha Allah. Tabartaada waxay noqoto, $5, $10, $20, 50, waxaa awoodi karta ku darso insha Allah. Ku darso ilmaha agoonta wax. Qadadooda waa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baa loo delivery garaynaya, iskuulka loo geynayaa.
Dugsigaa lagu geenaya. 200 ku dhowaad dugsiga ayay dhigtaan. 200 ku dhowaad dugsiga ayay dhigtaan. Nambarka nambarkaas kor waa walaali. 200 ku dhowaad dugsiga ayay dhigtaan. 500 ku dhowaad waxay dhigtaan iskuulka dhigtaan, dugsi hoose dhexe oo laba gelina, gelinka hore iyo gelinka dambe. Ilmahu waa ilmahaas Almustaqiim Foundation al dhahaa, Almustaqiim Foundation wey ilmahaas. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, ilmaha hala taageero agoonta ah, ilmaha agoonta ah hala taageero, ilmaha agoonta ah hala taageero. Waqtigii aan qabsaday 4 daqiiqa ka hartay. Wax ku darsa ilmahaas, ilmihii waa kuwaasa, wax ku darso insha Allah. Almustaqiim Foundation markaasa wax ku darso, wax ku darso insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Ilmahaas agoonta ah wax ku darso. Wixii aad baxsato waxa waaye waa bedelkooda helaysaa iyo ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ayuu ku siinayaa, bedel kheyr leh ayuu ku siinayaa insha Allah. Waayo malag ayaa u duceynayo dadka wax bixinaya maalin walba, sidii Nebiga sal slam uu yidhi: "Maa min yowmin yusbaxa fiihi naas ilaa wa fiihi malakaan." Maalin qoraxda ay soo baxdo ma jirto ama waagu uu baryo ilaa waxaa maaragtay dadka maaragtay waxaa maaragtay laba malag ayaa soo degto. Ilaa wa fiihi malakaani yanzilaani, axadahumaa midkood yaquulu wuxuu odhanayaa: "Allaahumma acdi munfiqan qalafan." Ilaahayow qofkii wax bixiyey bedel sii. Wathaani yaquulu, ka labaadna wuxuu odhanayaa: "Allaahumma acdi mumsikan talafan." Marka kan midna waa habaartamaya, midna waa duceynayaa. Marka dee ha lagu duceeyo oo qofkii wax bixiyey Ilaahu bedel siiyaa la yidhi. Adigoo 10 bixiyey markii, adigoo 1000 bixiyey markii 100,000 lagu siiyo, waa fahmi kartaa, bedel weyn baa lagu siiyey. Ilaahay wax bixintiisa waa dheef weyn wey, saa ogtihiin. Kii kalena wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi mumsikan talafan." Ilaahu kii wax ceshtay oo baqiilay ku adkay. Talafan waa adkeyn waaye, waa in lagugu adkeeyo, waa in lagugu cariiriyo, waa inaan maaragtay wax lagu siinin ya. Marka intii wax lagu adkey lahaa dee waxaa fiican in wax lagu siiyo, ama in barakada laga qaado wixii lagu siiyey. War haddii Ilahay wax ku siiyey laakiin aysan baraka lahayn, so wax la-aan camal maaha, ile baraka ma lahan. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo waxa uu ku siiyey ama wuxuu ku siiyey waxaa bixiso bedelkeeda lagu siiyo, wax bixi ya, infaq tunfaq, wax bixi si wax laguu siiyo. Marka agoontaas wax ku darso insha Allah, agoontaas wax ku darso insha Allah. Ilahay ha ku barakeeyo. Agoontaas wax ku darso, waa fursad, waa qaniimo. Saddexweydu waa timid. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Umaar ku salaam. Agoontaas wax ku darso, hooye macaan.
No, no, no.
Saddex gacan ma kaa dhacday? Mase waa soo qabsatay mase gacanta kaa dhacday? Gacanta kaa dhacda umaleyna. Marka waa kaa goynaya, yanfaar lagaa qabana. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jabaan oo ku salaamay, soo dhawow. Ilmaha agoontaa wax ku darso insha Allah, kheyr waaye. Ruqya, ilmaha agoontaa wax ku darso, 5 ku darso, 10 ku darso, qadadooda maantay wax ku darso insha Allah. Qadadooda maantay wax ku darso. Ilmaha agoonta qadadooda wax ku darso insha Allah.
5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, waxaa awoodid wax ku darso insha Allah. Ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin qaniimadaas. Qaniiman ku hayna anaga, qaniimo, qaniimo. Qaniimadaas ha ka harin. Waqtigii aan qabsadana waa dhammaaday.